Intiina iminka halka joogta inaad iscafisaan diyaar ma u tihiin? Inta diyaarka ah idinkoo raalli iga ah ha istaagaana, gacmahana ha taagaana. Allahu akbar.
Toddobaad kadib waxaa si badqab leh ku soo idlaatay muxaadaradii ciwaankeedu uu ahaa Cafi Walaalkaaga ee Sheekh Kenyaawi, waxaana ka soo qayb galay kumanaan dad oo isaga kala yimid 17-ka degmo ee gobolkani Banaadir, waxaana lagu qabtay muxaadarada oo kolkii hore u baaqatay ciriiri xagga goobtii lagu qaban lahaa garoonka Stadium Conis ee magaalada Muqdisho.
Adiga waa lagu dhacay, waa lagu dulmay, dhul iyo waxaa lagugu dulmay beer oo lagaa qaatay. Xaabadan adduunyo diyaar ma u tihiin inaad ku bedelanaysaan jannaad sideed ah? Diyaar ma u tihiin qof walboo la dulmay inuu walaalkii cafiyo? Diyaar ma u yahay? Diyaar ma u yahay inaan duceeyaan doonayaa? Diyaar ma u tihiin? Intiina iminka halka joogta inaad iscafisaan diyaar ma u tihiin?
Runtii dadku maanta barnaamijka wuxuu ahaa iscafis, marka dhammaan waa la iswada cafiyey, qof qof maanta wax u qabo ma jiraan. Marka waxaan rajeynaa insha Allahu tacaala iscafiskaas inuu dhali doono thimaar iyo miro aad u wanaagsan. Marka waa wax aad loogu farxa runtii.
Waxaynu la hadalnay qaar ka mid a dadkii ka soo qayb galay muxaadarada oo markaasi ka hadlaya faa'iidadii ciwaankii muxaadarada Sheekh Kenyaawi.
Maanta khudbada waxaa u maanay Maxamed Ibraahim Sheekh Kenyaawi, cafi walaalkaa oo ku saabsan tahay inaad cafisii maanta inta kasoo qayb gashan. Maxamed Ibraahim Kenyaawi ku salaamaya.
Xagga diinta iyo aad ay dadka u xiiseynayaan, u jecel yihiin. Marka waxaan dhihi lahay Ilaahay quluubteena quluub wanaagsan Allah ka dhigo.
Sheekheen Sheekh Maxamed Kenyaawi imaaday oo adiga faraxsanay, dadka cafi cafi salaamo.
Aan maanta intaan oo dad ay u imaadeen meeshaan, marka run ahaantii aad ugu faraxsanahay ani.
Waxay ahayd khudbo aad iyo aad u cajiib badan, dhammaanna na soo jiidatay haddaan nahay dhallinyarada magaalada Muqdisho. Waxay ahayd muxaadaro aad iyo aad iyo aad u xamaasad badan. Waa muxaadaro aan isku cafinay.
Wixii aan sugno shiiqaynay waa la kulannay, maasha Allah. Waa haddana waxaan rajaynaynaa, aniga waa cafiyey dadkii cadow oo calooshaan ka dhecbanaaya ama xasdi jir, waa cafiyey. Waxaan rajaynaa ummadda Soomaaliyeed inay is cafiso.
Aad ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galay muxaadarada Cafi Walaalka oo dhigay sheekheena weyne Sheekh Kenyaawi. Ani waxaan leeyahay in horta cuqdad qof uma qabo, waana cafiyey Soomaali weyn, ayagana hay cafiyaan aan leeyahay.
Trip hore muxaadaro ku ballansana inoo suurtagal weysay, Allah ya mahad iskale maanta inoo suurtagashay. Waxaan halkaa mahad gaar ooga dirayaa Alle subxaana watacaala isku kaan keenay inaan goobtan sharafta la iskugu imaano. Waxaan si qaas ugu mahad celinayaa sheekheena Sheekh Maxamed Ibraahim Kenyaawi. Waxaan leenahay aad aa u mahadsantahay, waa sugi doonaa muxaadaradan iyo muxaadaro la mid ah.
Cabdiqaadir Cumar Cabdullah, telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.